Warmurtiyeed 28-ka Agost 2019, Garowe. Hordhac. Shir la tashi ah oo socday muddadii u dhexaysay 26-kii iyo 28-kii bisha Agost 2019, laguna qabtay magaalada Garowe ee dowladda Puntland ee Soomaaliya, ayaa waxaa isugu yimid xubnaha madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo ka kooban guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, guddiyada dastuurka golayaasha wakiilada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xubno ka socday guddoonada golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirka waxaa diiradda lagu saaray soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad, 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee ay diyaariyeen guddiyada heer federaal, waxayna natiijadii shirku noqotay sida soo socota. 1, waxaa labada guddi ee heer federaal soo bandhigeen warbixinta soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad, 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. 2, sida uu qado qodobka 133 faqradda 8aad xarafka e, xubnaha madasha guddiyada dastuurku waxay ka doodeen shanta cutub ee dib u eegista lagu sameeyey, waxayna soo bandhigeen talooyin ku aadan soo jeedintii ay sameeyeen guddiyada dastuurka ee heer federaal. 3, madashu waxay ku ballantay in dastuurka in dib u eegista lagu sameeyey la gaarsiiyo dhammaan golayaasha wakiilada, ee golayaasha fulinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir si loo helo aragtidooda. 4, madasha guddiyada dastuurku waxay bogaadinaysaa dadaalka badan ee ay sameeyeen guddiyada dastuurka heer federaal oo soo dhammaystiray dib u eegista dhammaan cutubyada dastuurka ku-meelgaarka. 5, shirka shanaad ee madasha guddiyada dastuurku wuxuu dhici doonaa dhammaadka bisha Nofembar 2019, iyadoo goobta ka tashan doonaan xubnaha madasha. Baaq. Madasha guddiyada dastuurku waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka dib u eegista dastuurka, lana siiyo mudnaanta koowaad sidii uu ku hirgeli lahaa dastuurka. Madashu waxa ay ku celcelinaysaa baaqeedii hore ee ahaa in xukuumadda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah heshiis degdeg ah ka gaaraan qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan si looga hortago dibidhac ku yimaada dhammaystirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Mahadnaq. Madashu waxay mahadnaq weyn u soo jeedinaysaa dowladda iyo shacbiga Puntland ee Soomaaliyeed soo dhoweyntii iyo martigelintii madasha kulanka afraad. Waxaa sidoo kale loo mahadnaqayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, hay'adda UNDP iyo deeqbixiyayaasha kale ee bixiyey taageero siyaasadeed, mid farsamo iyo mid maaliyadeed ee geedi socodka dib u eegista dastuurka. Intaasuu ku dhammaaday. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.